أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب الخيل. هذا midkaani kitaabulkhayli, fardaha kitaabkoodii weeye. Imaamu Nasaa'i raximahullah markuu ka soo baxay kitaabu dalaaqi iyo rajciyadii iyo axkaamtii ka dambaysay, halkan wuxuu ka gudagelayaa fardaha axkaamtooda iyo inay kala duwan yihiin, oo dadka fardaha lihi aysan isku mid ahayn, oo qof jihaad u diyaariyey iyo qof inuu kaalmaysto u diyaariyey iyo qof inuu muslimiinta kullugooyo u diyaariyey, intaba in laga helayo, iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, oo midna ajar inuu yahay, mid astur yahay, midna uu dembi yahay, iyo wixii kaloo axkaamahoo la xidhiidha ayuu sheikhu kitaabkan ku xusi doonaa raximahullah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdilwaaxid qaala xadatanaa Marwaan wahuwa bnu Muxamed qaala xadatanaa Khaalid bnu Yaziid bni Saalix bni Sabiix Almuriyu qaala xadatanaa Ibraahim bnu Abi Cablah can Ilwaliid bni Cabdiraxmaan Aljurashi can Jubayr bni Nufayr can Salamata bni Nufayl Alkindi qaala, wuxuu yidhi Salama: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rajulun nin: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, adaala waxay ihaanaysteen annaasu dadkii alkhayla fardaha ayay ihaanaysteen, wa wadacuu waxayna ka dejiyeen oo ay ka dhigeen asilaaxa hubkii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen dadkii: laa jihaada, jihaad mid la helayo maahan. Qad wadacat ilxarbu, xarbadii oo dagaalka ahay waxay dejisay awsaaraha culaysyadeeda. Sidaasay yidhaahdeen. Ninkaasu wuxuu soo xikaayooday dadku waxa ay yidhaahdaan oo ay ku sheekaystaan. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, biwajhihi, wejigiisa ayuu la soo qaabilay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kadabuu, beenay sheegeen dadka sidaas yidhi. Al'aana hadda, al'aana hadda waa tawkiid, yaa jaa'a alqitaalu, dagaalkii yimid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddeebuuba Ilaahay jideeyey. Marka dagaalkii markaanuuba ugu daran yahay. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Labada al'aan, midda hore waxay daraf u tahay jaa'a alqitaaluda dambe, al'aanada labaadna tii horey xoojinaysaa. Waxaa kaloo dhici karta in la icraabo kadabul aana, in la yidhaahdo kadabuu beenay sheegeen, al'aana hadda ayay been sheegeen, oo tan hore daraf ku tacalluqa uu noqdo kadabuuda, al'aanada dambena jaa'ada ay la socoto. Jaa'a alqitaalu, dagaalkii ayaa yimid, al'aana hadda. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: altakraaru lita'kiid, waa xoojin, waalcaamilu fi darfi jaa'a alqitaaluda weeye, ay sharaca allaahu alqitaala al'aana, hadda Ilaahay dagaalkii jideeyey. Fa kayfa yurfacu canhum, sideebaa dagaalka looga kor yeelayaa sariican? Aw ilmuraadu bal il'aana haddow ishtadda alqitaalu, dagaalku daran yahay. Wa innahum dadku qabla daalika, kaas ka hor, kaanuu waxay ahaayeen fii ardihim, dhulkoodii. Walyowma maantana jaa'a waxaa yimid waqtulkhuruuji, bixidda waqtigeedii, ilal araadi albaciida, dhulka fogna loo baxo. Wayaxtamilu, waxaa kaloo ixtimaala, ana alawala, alaanada hore, mutacalliqun bimuqadarin facaluu maa dakarta alaana, waxaad aad xustay ayay hadda sameeyeen, taasna waa la dhihi karaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo xadiidkiisii waday: walaa yazaalu, ka zuuli maayaan, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, ummatun, ummadii ka zuuli mayso, waa muslimiinta mujaahidiinta, kuwaasoo yuqaatiluuna ku dagaalamaya cala alxaqi, xaqa korkiisa. Wayasiiqu, wou iilayaa, Allaahu Ilaahay, lahum liajlihim, iyaga dartood, quluuba aqwaamin, qomyaal qalbiyaashood. Aqwaamtu waa kuwii gaalada ahaa, xaqa laga iilayaa, baadilkay u iilanayaan, markaasaa mu'miniintu la dagaalamayaan. Wayarsuquhum, mu'miniinta Ilaahay ka risqinayaa, minhum, kuwaas quluubtooda la iilay xaggooda, oo qaniimay ka qaadanayaan, xataa intii taquuma saacatu, saacaddu ay ka qumayso qiyaamuhu, wa xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, wacdullaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo ah qiyaamihii laftiisa. Walkhaylu, maqsuudka xadiidku oo baabka uga xidhan yahay qaybta hore iyo qaybtan weeye. Walkhaylu, farduhuna, macquudun, waxaa lagu guntay, fii nawaasiiha, foodaheeda, alkhayru, khayrka, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha inta laga gaarayo. Wa huwa Ilaahayna yuuxii, wuxuu u waxyoonayaa, ilaya, aniga intii ka ah. Mar haddii ficilka dambe musame yahay, huwadu damiirku wuxuu u laabanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ficilka majhuul laga dhigo yuuxa la yidhaahdana, huwadu damiiru sha'ni bay noqonaysaa. Wa huwa sha'niguna yuuxaa, in loo waxyoodanayo weeye, ilaya, aniga intii ka ah. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, annii anigu maqbuudun, mid la qibdoonayo inaan ahay, hayra mutalabathin, mid la nagaynayo hayrkii xaalaan ahay. Wa antum idinkuna tattabicuunii, anigaad isoo raacaysaan, afnaadan, xaalaad tihiin jamaacooyin kala duwan. Waa jamcu findin, alfindu hiya aljamaaca almutafariqa. Afnaadan xaalaad tihiin jamaacooyin kala duwan, yadribu, xaaluu garaacayo, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Wa cuqru daarilmu'miniina, mu'miniinta daartooda asalkeeduna, meesha saldhigga u ahi, ashaamu, Shaam weeye, oo meelaha kale markii masaa'ibta iyo fitnooyinku ka dhacaan iyadu beled aaminahay noqonaysaa Shaam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadatanaa Maxbuub ibnu Muusa qaala xadatanaa Abu Isxaaq, yacni Abu Isxaaq wuxuu la jeedaa Alfazaariya, can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi, Abi Saalix uu ka wariyey Suhaylna, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa uu Abu Saalixna ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alkhaylu, fardaha, macquudun, kuwo lagu guntayo weeye, fii nawaasiiha, foodahooda dhexdooda waxaa lagu guntay, alkhayru, khayrka, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inta laga gaarayo. Alkhaylu, farduhu, halaaatun, saddex weeye. Markii loo fiiriyo asxaabtooda weeye, asxaabulkhayla ayaa saddex noqonaya. Fahiya, farduhu, ajrun, ajar weeye, xaala kownihi ajarku lirajulin, nin uu sugan yahay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Wa hiya, farduhu, sadrun, astur weeye, xaala kownihi sadrigu lirajulin, nin uu sugan yahay. Wa hiya, farduhu, wisrun, dembi weeye, xaala kownihi dembigu calaa rajulin, nin korkii uu ahaaday. Saddexdaasay asxaabulkhaylku noqonayaan. Fa ama aladii, ninkii, hiya, farduhu, ajrun, ajar ay yihiin, xaala kownihi ajarku lahu, ladiga uu sugnaaday, faladii ninkii weeye yaxtabisuhaa, yaxtabisuhaa aan idhaahdo, faladii kii weeye yaxtabisuhaa, xabisaya faraska oo fardaha ku xabisaya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Jihaadka ayaa loola jeedaa. Fardahan wuxuu ugu talagalay oo ay ugu xidhan yihiin duulaanka markii la gaaro, liiclaa'i kelimatillaah, inuu duulaankaas lagu galo, ama asagu ha ku galo ama qof kale oo qaasiya oo duulaya ha siiyo.
Fayatakhiduhaa, markaasuu wuxuu u kaydaysanayaa oo u yeelayaa, yatakhidu wuxuu u yeelanayaa haa fardaha lahu jihaadkii. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, isagoo tilmaamaya ninkaasi ajarka uu helayo: walaa tuqayibu, ma celinayso, hiya farduhu, fii buduunihaa, caloosheeda dhexdeeda ku celin mayso, shay-an shay, oo ku qarin mayso, gelin mayso, shay-an shay, waxay daaqayso iyo waxay cunayso iyo waxay cabayso dhammaan, ilaa hadday caloosheeda wax ku celiso, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa qofkii lahay faraskaas, bikulli shayin, shay kasta, shaygaasoo qayabad farduhu ay ku celiyeen, fii butuunihaa, calooshooda, yaa ajrun, ajar looga qorayaa. Walow caradad, hadday u soo banbaxdo, lahu isagii, marjun, goof, meelaha fardaha iyo inta lagu xidho daaqa iyo ay ka daaqaan iyagoo ku xaraysan oo goofaha la yidhaahdo, goof hadduu u soo banbaxo, sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi raawigu: wasaaqa alxadiida. Abu Saalixa wuxuu leeyahay: wasaaqa Abu Hurayra, wuxuu kaxeeyey alxadiida. Ama Suhayl ibnu Abi Saalix ayaa wuxuu leeyahay: aabbahay Abu Saalix wuxuu soo kaxeeyey alxadiida, xadiidka waa dhammaystiray wey. Saxaabiga iyo taabiciga waa loo celin karaa, mid kasta ayaa damiirkaasi u laaban karaa. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa macaani aad u fara badanoo waxyaabuhu kulminaya waxaa ka mid ah qofku hadduu faraska u yeesho inuu jihaad ku galo inuu maaragtay ajar uu ka helayo wax alla wixii faraskaasi uu cuno. Qaybo dambena waa tegi doonaahoo gadaal wuxuu ka dhigo xataa ajara looga qorayaa, kaadidii iyo maaragtay saaladii iyo waxaasoo dhan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan, aqrin ayaa Xaaris ibnu Miskiinna noogu warramay, calayhi, Xaaris duskiisa lagu aqrinayo, walxaal aan anuguna asmacan maqlayo. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Xaaris ibnu Miskiin oo u sugnaaday. Sheekha kale oo Moxamed ibnu Salamana xadiidku macnaahuu leeyahay. Can Ibni Alqaasim ayay labada sheekhba ka wariyeen, Ibnu Qaasim xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa xadiid akhriya, Maalikun, Imaamu Maalik, can Zayd ibni Aslam uu ka wariyey, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alkhaylu, farduhu, ajrun, ajar weeye, xaala kownihi ajarku lirajulin inuu u sugan yahay, wa sadrun, astur weeye, xaala kownihi asturku lirajulin inuu u sugan yahay, wa wisrun, dembi weeye, xaala kownihi dembigu calaa rajulin nin korkii uu yahay. Fa ama aladii kii hiya farduhu ajrun, ajar ay yihiin, xaala kownihi ajarku lahu asaga uu u sugan yahay, fa rajulun, nin wey, ninkaasoo rabadahaa, fardaha xidhay, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku xidhay. Faraskan u xidhan wuxuu diyaar u yahay in jihaad lagu galo, oo fa adaala, markaas dheeraariyey, lahaa fardihiibu wuxuu ku dheeraariyey, fii marjin, goof dhexdii, ow rawdatin, ama beer dhexdeed. Famaa shaygii asaabad ay asiibto farduhu fii diyaalihaa, dheeraarkeeda dhexdiisana ay ku asiibto, daalika oo kaas ah, filmarji, goofka dhexdiisana ay ka asiibto, aw irawdati, ama beerta dhexdeeda, kaana waxaa u ahaanayaa lahu, ninkaas ugu ahaanayaa arrinkaa dartiis, xasanaatun, wanaag yaal, xasanaad ajara looga qorayaa. Walow annahaa fardihii qadacad hadday goyso diyalahaa, xariggeedii dheeraarka ahaa, dheeraarkii haddii ay goyso, daalika oo kaasana, oo fastannad ay orodo, sharafan, mar bay oroday oo hal dalaqo, ow sharafayni, ama laba oroday orodo laba mar, kaanat waxaa ahaanayaa aathaaruhaa, raadyaasheeda ayaa waxay ahaanayaan. Laba sheekhuu sheekhu ka soo wariyey xadiidka, Maxamed ibnu Salamata iyo Xaaris ibnu Miskiin, lafdigay ku kala duwan yihiin uu tilmaamaya. Markaasuu yidhi intuusan xadiidkii dhammayn, kaanada khabarkeedii iyo waa noo dambeeyaa iyo macduufkii isimkeeda iyo. Wa fii xadiidi alxaarisi, Xaaris xadiidkiisana waxaa ku sugnaay kaanad aathaaruhaa, waxaa ka dambeeyey Raadiyaasheedu waxay ahaanayaan iyo wa arwaathuhaa saalooyinkeedu xasanaatin ajaryaalay u ahaanayaan lahu ninkii lahaa faraska. Walow annahaa fardahaasi marad haddii ay soo maraan binaharin webi oo fa sharibad ay ka cabto farduhu minhu naharkii xaggiisa, walxaal lam yurid uusanna doonayn ninka iska lihi an tusqa in la waraabiyo, kaana wuxuu ahaanayaa daalika kaas ay cabtay xasanaatin ajaryaarou ahaanayaa isagii u sugan. Fahiya farduhu marka ajrun waa ajar, tallaabo kastay qaadaan ajar wey, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo socodka iyo orodka iyo dalqaadka intaba. Xaala kownihi ajarku lahu saaxiibulfaraska uu sugnaaday. Qofkaasi marka waa qofka liibaanay oo faraskii ka faa'iiday. Midka labaadna wa rajulun nin weeye, ninkaasoo rabadahaa fardihii xiray taqaniyan deeqtoon uu dadka gacantooda ka deeqtoomo, wa tacafufan iyo dhowrsimo uu bani aadamka inuu wax weydiisto uga dhowrsado ayuu maaragtay faraska u soo xirtay oo uu u yeeshay. Walam yansa mana iloobin xaqallaahi ilaahay xaqiisa casa wajalla, xaqaasoo fii riqaabihaa qoorahe luqumaheeda dhexdooda, walaa duhuurihaa iyo dhabaryaashooda dhexdooda. Fahiya farduhu satrun astur weeye, xaala kownihi sadrigu lidaalika qofkaasoo uu sugan yahay. Wa rajulun midka saddexaadna waa nin rajulkaasoo rabadahaa fardihii buu xidhay fakhran faan dartiisa uu soo xidhay, wa riyaa'an dadka inuu istuso, wa niwaa'an collaytan liahlilislaami islaamka ehelkiisa uu kula collaytamayo. Fahiya farduhu wisrun waa dembi, xaala kownihi wisrigu calaa daalika kaas korkiisa uu ahaaday. Imaamu Suyuudi raximahullah wuxuu sharxayaa xaqaas la tilmaamay oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam walam yansa xaqallaahi casa wajalla fii riqaabiha walaa duhuuriha. Ma zakaa lagu leeyahayoo zaka miyaa waxaa laga hadlayaa mase waa xaq kale? Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi istadalla bihi xadiidka waxaa deliishaday Abuu Xaniifa raximahullah calaa wujuubi zakaati fi lkhayli, sakada in laga rabo fardaha ayuu u deliishaday oo Imaam Abu Xaniifa sidaasuu qabaa, xadiidkanuuna u deliishaday. Wa ta'awalahu ljumhuuru, jumhuurtuna waxay ku awileen ay ku fasireen calaa ana almuraada kan loola jeedaahay annahu ninku yujaahidu bihaa inuu ku jihaadayo fardaha wayuu jihaad ku gelayo. Waqad yajibu aljihaadu biha inuu ku jihaado inay waajibtana waa suuro idaa tacayana hadduu ku caynoobo jihaadku asaga. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu biduhuurihaa dhabaryaashooda waxaa looga jeedaahay idraaqu faxlihaa qoorkeeda in la boodsiiyo weeye, idaa dalabat caariyatahu markii caariye ahaan maaragtay dulibat loo dalbo caariyatuhu oo markaas laga soo dalbo qofkii. Wa haada cala nadbi waana sunno. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu bixaqillaahi waxaa loola jeedo xaqa ilaahay oo qofku uusan iloomin mimaa kii xaggiisa weeye yagsibuhu min alcaduwi cadowga xaggiisa yagsibuhu ou kasbanayo dheh oo min alcadwi orodka ah calaa dahriha calaa duhuuriha dhabaryaasheeda korkoodana lagu ordayo. Wahiya khamsun wahwa khamsun waana shan buu yidhi, wahwa khumusul khaniima khaniimada shan udhegeedii weeye. Waxaa mare ay kasbabto farduhu oo dhabarkooda ay ku kasbaan khumusul khaniimay noqonayaan. Macaanidaasuu ku fasirayaa marka xadiidka Imaamu Abi Xaniifa unbaa u deliishaday mahana a'immada kale waxay leeyihiin macnaha looga jeedo xaqullaahi fii riqaabiha wa duhuurihaa waa labadaas macno midkood ee ma ahan sake in lagu leeyahay fardaha. Oo xayawaanaadka sideedaba sakada waxa laga bixiyahay waa geela iyo looda iyo ariga nicmooleyda loo yaqaano. Wa su'ila waxaa la weydiiyey buu yidhi annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam canilxamiiri dameeraha la weydiiyey iyaga xaalkoodu waxa uu yahay. Faqaala markaasuu nabiga ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama Lam yanzil kuma soo degin calaya aniga dushayda, fiihaa dameeraha dhexdooda, shay-un shay kuma soo degin, ilaa haadihi midaan maahan, al aayatu ee aayadda aljaamicatu ee macaanida badan kulminaysa ee caamka ahoo khayr iyo shar oo dhanba kulminaysa, alfaadatu ee keligeed ah oo macnaheeda wax lamidihii ayba yar yihiin. Aayadda sidaas nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa aayaddan: faman yacmal, qofkii camal fala, midqaala daratin dhuuracsa qadarkeed, khayran min khayrin oo khayr ah, yarahu waa arkayaa. Dameeraha marka hadduu khayr u isticmaalo, khayrkaas oo arkayuu ka mid yahay. Waman yacmal, qofkii camal fala, midqaala daratin dhuuracsa qadarkeed, sharan min sharin oo sharan ah, yarahu wuu arkayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu xubbi alkhayli, fardaha la jeclaanshahooda baabkiisii weeye. Wa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Qofku inuu jeclaado fardaha waa wax wanaagsan weeye, maxaa yeelay faraska markaad jeclaatid waxaad jeclaanaysaa shaqada uu qabto oo jihaadka, waana madluub jihaadku. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Axmed bnu Xafsin qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: lam yakun ma uusan ahaanin shay-un shay axabba mid looga jacayl badan yahay ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, bacda nisaa'i, dumarka kadib, shay looga jacayl badnaay nabiga ilaahay xaggiisa ma jiro, min alkhayli, fardaha. Sidaasuu yidhi Anas binu Maalik. Marka faraska mar haddaad jeclaatay, jihaadkiina waa jeclaanaysaa. Waxaad maaragta diyaarinaysaa intaan jihaadkii la gaarin faraskii hadhow lagu jihaadi lahaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu maa yustaxabu min shiyati alkhayl. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yustaxabu la jeclaysto, kaasoo min shiyati alkhayli, fardaha calaamadooda. Farduhu dee dhinaca adkaysimaha waa kala duwan yihiin, waxaana la yidhaahdaa midabkoodu suu u kala duwan yahay ayaa orodka iyo adkaysimaha iyo waxyaabahaasoo dhan ay ugu kala duwan yihiin. Marka kuwa nabigu u jeclaa sala allahu calayhi wasalama fardaha ayaan maanta baranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shiyadu waa alwaanta loola jeedaa midabka, ama waa cad yahay, ama waa madow yahay, ama waa guduudan yahay, ama waa isku dar, wejiguu ka cad yahay, qoobabkuu ka cad yahay, isdhaafku uu cad yahay, wahaakada. Shiyatu khayl, fardaha calaamadooda. Ashiyatu hiyo alcalaama, barna waa la iska yidhaahdaa midabyada. Marka fardaha yaa baabkani u caqadan yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Raafic qaala xadatanaa Abu Axmed Albazaas. Albazaas dhargadida loo nisbeeyey waa nisbadiisii. Hishaam ibnu Saciid ah Adaalaqaani qaala, wuxuu yidhi Daalaqaanigu: xadatanaa Maxamed bnu Muhaajir Alansaari can Caqiil bni Shabiib can Abi Wahab. Wa kaanat, waxaana u ahaatay, Caqiil ibnu Shabiiba wuxuu leeyahay, kaanad waxaa u ahaatay Abuwahabka suxbatun, saxaabinimo, oo saxaabi buu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Abuwahab: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tasammow. Sidaas ma idin dhigaa oo miimka la kordhigo? Tasammow, tasamayuu, sidaasuu ahaa markii hore. Marka waa la iclaaliyey, iclaalkaa keenaya in miimkaanu kordhigmo qablal aakhirkii. Marka maahanoo la godi maayo, tasamuu dhihi maysid, qabla aakhirkii waa go'an yahay, damada iska lahay markii ficilka waawuljamaaca la xiriirsato sidaasoo kale. Marka tasamow waa ficlu amar. Tasamow, la baxa oo isku ilmihiinna ku magacaaba, biasmaa'i lambiyaa'i, ambiyada magacyadooda. Wa axabul asmaa'i, magacyada kan loogu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay intika, casa wajalla, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wey. Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan yaa magacyada Ilaahay ugu jecel yahay.
Wartabiduu, xadiidka maqsuudkiisu waa soo socdaa. Wartabiduu, xirta, alkhayla fardaha, wamsaxuu masaxa oo boorka ka jafa, binawaasiiha foodahooda fardaha iyo wa akfaalihaa bowdooyinkooda qaybta dambe. Waa jamcu kiflin, kifligana waxaa loola jeedaa alfakhid, bowdada ayaa loola jeedaa. Maqsuudkuna waxa weeye, walmaqsuudu min almasxi tandiifuha min algubaari, boorka in laga nadiifiyo, wa tacarufu xaali simaniha, iyo cayilkeeda xaalkiisoo la oqonsado. Waqad yaxsulu bihi lunsu, weheshii inuu ku soo xasilana waa la arkaa buu yidhi, lilfarasina uu ugu soo xasilo, bisaaxibihi, saaxiibkiisna uu weheshado. Markaad salaaxdid ood boorka ka jaftid, waa ku weheshanaya, hebedow kuu noqonaya. Wartabiduu, xirta, alkhayla fardaha, wamsaxuu masaxa, binawaasiiha fardaha foodahooda iyo wa akfaalihaa bowdooyinkooda. Waqalliduuhaa, ugu qoorxira fardaha, waxaad ugu qoorxirtaan dalaba al acdaa'i, cadowga raadintiisa, waddifaaca can ilmuslimiin, iyo muslimiinta difaacooda qoraha ugu xira. Yacnii sida qofka loo geliyo kuusha qoorta ee kuushaasi ay u laasimayso, ama xoolaha loo qoor xiro sida hadyiga iyo waxa lamidka shaygaas qoorta loogu xiray sida u laasimayo oo kale, fardaha jihaadka u laasimiya. Maqsuudku intaas weeye. Qalliduuha, waxaad ugu qoor xirtaan fardaha dalabal acdaa'i, dalabal acdaa'i ow dalabal icdaadi, diyaargarayn, liiclaa'i diini, diinka koryeelidiisana loo diyaarinayo, iyo waddifaac can ilmuslimiin, muslimiinta lagu difaaco. Walaa tuqalliduuhaa, ha ugu qoor xirinina fardaha al awtaara, aargudashayaasha. Jamcu witrin, witri haddii la yidhaha mufradku waa witri la yidhaahdo, waa dhiigga iyo aargudashada, dalabu tha'riga weeye. Jamcu watarin haddii la yidhaahdana waa watarulqawsoo, waa qaansada boqonkeeda weeyo, boqonnada ha ugu qorxirinina weeye. Imaamu Suyuudi ayaa halkaa sharxaya meesha uu yidhi waqalliduuhaa walaa tuqalliduuha alawtaara. Qaala fi nihaaya, Ibnu Athiir wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Annihaaya: qalliduuhaa, waxaad ugu qor xirtaan dalaba iclaa'i diini, diinka la koryeelidiisa dalbidiisa, iyo wadifaac, inaad difaacdaan, can ilmuslimiina, muslimiinta xaggoodana ku difaacdaan. Walaa tuqalliduuhaa, ha ugu qoor xirinina dalaba awtaariiljaahiliya, jaahiliga argudashayaashiisii dalbidooda, iyo wa xuquuqihaa allatii xuquuqdii kaanat baynakum dhexdiinna ahaatay. Wal awtaaru jamcu witrin bilkasri, witri wahuwa damu, waa dhiigga, iyo wadalabu tha'ri, aargudashadoo la raadiyo. Yuriidu wuxuu la jeedaa laa tajcaluu daalika, kaas ha ka dhiginina, laaziman lahaa, fardaha kuwa laasimiye, fii acnaaqihaa, adinkoo aargudasho wada duulaan ha ku gelinina. Waqiila waxaa la yidhi araada bil awtaari, wuxuu ula jeedaa jamcu watarin, waa watarilqawsi wey, jamcu watarilqaws, qaansada boqonkeedii. Ay laa tajcaluu, ha ka yeelinina, fii acnaaqihaa, luqumahooda fardaha, al awtaara, boqonnada qaansooyinka ha ku xirinina, oo fatakhtaniqa, ay isku ceejiso markaas farduhu. Fa ina alkhayla, farduhu, rubama racat il ashjaara, geedaha inay daaqdo ayaa la arkaa, oo fa nashibat il awtaaru, boqonnadu way ku dhegaan, bibacdi shucabihaa, geedaha laamahooda qaarkood, oo fatakhniquhaa, markaa fatakhniqahaa ay ceejiso, oo faraskiyaaba laga yaabaa inuu maaragtay ku ceegsamo. Wa qiila waxaa la yidhi inamaa nahaahum, nabigu waa ka nahiyey sala allahu calayhi wasalam, canhaa, awtaarta xaggooda, liannahum, qoladii hore ahlu jaahiliga ahayd, kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna kuwa ictiqaadiya taqliidal khayli, fardaha in loogu qoor xidho, bil awtaari, boqonnada. Aan halkaas ku celiyo: ana taqliidal khayli, fardaha oo loogu qoor xidho, bil awtaari, watarada, waa boqonihiiye, yadfacu, inuu ka difaacayo, canhaa, fardaha xaggooda, alcayna, qumayada isha, iyo waladaa dhibka, oo fa yakuunu, markaas wuxuu noqonayaa taqliidulwatarku kalcawdati lahaa, magangelid la magangelinayo fardaha. Fa nahaahum, markaasuu nabigu ka nahiyey, wa aclamahum, wuxuuna ogeysiiyey, annahaa awtaartu laa tadfacu dararan, dhib inaysan difaacayn, walaa tasrifu xadanan, wax laga digtoon yahayna aysan dadka dhinac ka marinaynin. Marka awtaarta macnaheedu labadaas macno midkood weeye.
Maqsuudkuna waxa weeye adinkoo kala aar gudanaya ha ku duulinina fardahe, adinkoo jihaadaya ku duula. Wa calaykum laazima shiyat lkhayl haddaa la gelayaa. Wa calaykum laazima, ilzamuu ismu ficli lamri, wacalaykum laazima bikulli kumaytin, madow iyo caddaan faras u dhexeeya dhammaantii. Kumayt ahay waa xumro yarowgii weeye oo maaragtay caddaan iyo guduud udhexe, cafwan, madow iyo guduud u dhexeeya. Huwa aladii lownuhu bayna asawaadi waalxumra, midka bunnigana waa la yidhaahdaa oo midabkiisu kafayga yahay waa la yidhaahdaa, caddaanka iyo madowga isku daranna waa la yidhaahdaa kumaydka. Laakiin hadda Imaamu Suyuudi sida uu ku fasirayo iyo Imaamu Sindiba waa isku raacsan yihiin labadooduba. Waxay leeyihiin, Sindina wuxuu yidhi huwa aladii lownuhu bayna asawaadi waalxumra, guduud iyo madoob faraska u dhaxeeya yaa fardaha ugu wanaagsan. Bikulli kumaytin, faras kasta oo madow iyo guduud u dhaxeeya, kaasoo aqara weji cad beyuu leeyahay, wejigaa maaragta uu bar cad ku leeyahay, kaasoo muxajalin labada qoob laga caddeeyey. Muxajal ism mafcuul ahay. Waxay dhihi jireen culammada marka fiqiga la joogo aqara bariir leh, bariir leh oo haddana muxajal la xibno garay, sidaasaa la dhihi jiray. Maqsuudkuna waxaa weeye wejiga iyo xubnuhu ka cad yahay wey, oo qofka muuminka ah markuu weysaysto oo xubnaha uu dheereeyo intii waajibka ahayd ka badan uu maaragtay ka weysaysto, hadhowto intaasoo weysada gaarsiiyaa uu ifaya, sida faraska midabka leh kale wejigiisa caddaankiisa iyo qoobabkiisa caddaankoodu ay u muuqanayaan. Maqsuudku intaas weeye marka fiqiga la joogo ee masaladaas sidaas loo xallinayo. Haddana midabaan joognaahe, aqara waa kor dhigan tahay, waa wasfi, kaasoo aqara weji cad, kaasoo muxajalan labada qoob laga caddeeyey, oo marka qoobabkiisuna waa cad yihiin, wejigiisuna waa cad yahay. Ow amase ashqara, waa bikulli kumayti, bikulli farasin ashqara, faras kasta oo guduudan. Ashqarka maanta waxaa loo wadaa midabka guduudka keliya ah, kaasaa maanta noogu fasiran yahay ashqarku. Ashaqru fi lkhayli hiya alxumratu alkhaalisa, guduud keligiisa weeye ashqarku. Kaasoo aqara asna weji cad, kaasoo muxajalan labada qoob laga caddeeyey. Marka midabkiisu waa guduud, bariirtiina waa wataa iyo xibno garaantii. Waa laba qaybood halkaas, laba midab. Kii horena wuxuu ahay madow iyo guduud mid u dhaxeeya. Saddexaadka ow amase adham ama madow, faras madow, kaasoo aqara asna weji cad, kaasoo muxajalin ay labada qoob laga caddeeyay asagana. Marka qoobabka caddaanshahooda iyo wejiga caddaankiisa saddexdooduba waa wataan saddexda tilmaamood, laakiin midka hore madow iyo cadda waxa u dhexeeya iyo guduud, kan ku xigana waa guduud keliya, kan dambena waa madow keliya. Sidaasaa tilmaamihii ay noqdeen fardahu. Markay sidaas markay tilmaan u leeyihiin, yaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah macnuhu inuu yahay fardaha kale xikmadda looga jeedo fardaha iyo maqsuudka inay uga dhow yihiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: ashikaalu fi lkhayl. Hadaa midkani baabu bayaani shikaali, astaanta shikaalka la yidhaahdo oo fil khayli faraska dhexdiisa weeye. Shikaalkaas tafsiir badan ayuu leeyahay, ilaa 10 tafsiiraa lagu fasiraa. Suyuudigan ka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo tobankoodaba. Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan laba tafsiiruu ku fasirayaa. Imaamu Suyuudina wuxuu leeyahay sharaxa dhexdiisa tafsiir, labadaas tafsiir mid saddexaad oo Abu Daawuudka uu ku fasiro ayaa ugu wanaagsan, oo la leeyahay waxay u badan tahay inuu laba midkood yahay tafsiirkaasi, ima min annabiyi sala allahu calayhi wasalam ow min asaxaabiyi. Marka tafsiirkaas saddexaadaan qaadan doonnaa, tafaasiirtaasoo 10 gaaraysana waan ogaa doonnaa. Shikaalka waa shakaalkii af Soomaaliga ahay oo ah midab. Midab markii labada lugood la isku xiro xayawaanka geela iyo fardaha iyo waxaas, Yaa shikaalku ahaa. Marka shikaalkii noocaas ahaa oo midaba wey, oo labadii lugoodoo isxigtaya ama midab leh oo qoqobkoodu cad yahay, ama laba lugoodoo isdhaafa, lug hore iyo lug dambe, ama isku dhinac ha ahaadeen ama isweydaar ha ahaadeen. Tilmaamo badanaan arki doonnaa shikaalkaas fardaha dhexdooda ah. Nabigu shikaalka ma uusan jeclayn, faraska shikaalka leh ma jeclayn. Intaas weeye maqsuudku, waana arki doonnaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: waanba'anaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Bishrun qaala xadaanaa Shucba can Cabdillaahi bni Yaziid can Abi Zurca can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yakrahu mid kahda ashikaala, shikaalka, astaanta shikaalka la yidhaahdo ayuu kahanayay, shikaalkaasoo min alkhayli, fardaha xaggooda ah. Wallafdu, lafdiga xadiidkuna liIsmaaciil uu u sugnaaday buu yidhi, Ismaaciil ibnu Mascuud. Isxaaq ibnu Ibraahiimna xadiidku macnaahuu leeyahay. Halkaasuu ka qabtay kariha shikaala min alkhayl. Qaala fi nihaaya, sheekhaas marjica dhinaca luqadda u yahi wuxuu yidhi, waa Ibnu Athiir kitaabkiisa Annihaaya, huwa shikaalku an yakuuna, waa Suyuudiga, an yakuuna inuu ahaado weeye halaathu qawaa'ima, saddex qoob oo minhu faraska ka mid ah yaa waxay tahay muxajalatan, mid la caddeeyey, wa waaxidatun, wa an yakuuna, wa an takuuna waaxidatun, lugna qoobna mutlaqatan ay tahay mid la sii daayo oo aan shikaalkaas lahayn, aan caddaanka lahayn. Tashbiihan, waxaa lagu shabahayaa buu yidhi, bishikaali, shikaalkii oo jeeniduubka ahaa, alladii shikaalkii tushkalu bihi lkhaylu, fardaha lagu shikaalo, liannahu yakuunu, wuxuu ahaadaa shikaalkaasi fii halaati qawaa'ima, saddex qoobuu noqdaa qaaliban, sida qaalibka. Kaasi waa tafsiir. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa shikaalku an takuuna alwaaxidatu, hal qoob waa inuu ahaado muxajala, wathalaathu, saddexda kalena mudlaqa. Marka saddexa waxay tahay midab la'aan, hal luginhina midabka caddaanka ay leedahay. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa shikaalku an yakuuna inuu ahaado weeye ixdaa yadayhi, labadiisa gacmoodoo la tilmaamaya waa labada jeeniyo hore, labada lugoodoo hore, labada lugoodoo hore middood, iyo wa ixdaa rijlayhi, labadiisa lugoodoo dambe middood waa inay ahaato, kuwaasoo min khilaafin isdhaaf ah oo midig iyo bidix kala xiga oo aan isku dhinac ahayn, muxajalatayni, laba la caddeeya inay yihiin. Marka qoobabka uu ka cad yahay laba lugoodoo isdhaafa. Wainamaa karihahu, nabigu waa ka haday. Limaada? Liannahu faraskan sidaasi kalmashkuuli, mid la shakaalay, suuratan, dhinaca muuqaalku wax la shakaalay la mid yahay, tafaa'ulan. Marka shay xidhan oo lugaha isaga xidhanoo xayawaan lugaha isaga xidhan oo aan ordi karin oo muuqaalkiisa leeyahay. Wayumkinu, waxaa kaloo suuraaba buu yidhi, an yakuuna inuu yahay juriba, in la tajribeeyey, daalika aljinsu, jinsigaas yaa la tajribeeyey, falam yakun, ma ahaanin, fiihi, jinsigaa dhexdiisa, najaabatun, wanaag, najaabada wanaagga fardaha ma lahan hadduu tilmaantaas leeyahay. Taasna waa suurtagal. Waqiila, waxaa la yidhi, idaa kaana maca daalika, asagoo mashkuul oo kale ah hadduu ahaado, aqara, mid bariir leh oo weji cad, zaalat ilkaraahatu, karaahadu waxay ku zuulaysaa, lizawaali shabahi shikaali, shikaalkii u ekaanshihiisi. Wa qaala Sheekh Waliyudiin wuxuu yidhi, ukhtulifa, waxaa la isku khilaafa, fii tafsiiri shikaali, shikaalkii almanhiya canhu, xaggiisa la nahiya, calaa 10 aqwaalin, 10 qowlaa la isugu khilaafay, saasuu yidhi Waliyudiin Alciraaqi. Fadakara, wuxuu xusay ahalaaata almutaqadima, saddexdii soo hormartay. Waraabicu, kan afaraadna, an yakuuna taxjiilu, caddaantu waa inay ahaato, fii yadin iyo wa rijlin, lug iyo gacan, yacni wuxuu ka wadaa jeeni hore iyo jeeni dambe oo min shiqin waaxidin, hal dhinac ah. Fa in kaana, haddii uu yahay taxjiilku, mukhaalifan, mid iskhilaafsan oon isku dhinac ahayn, lug hore iyo lug dambe oon isku dhinac ahayn, qiila, waxaa la yidhaahdaa shikaalun mukhaalif aa la yidhaha, mukhaalif baa loo raaciya. Alkhaamisu, tafsiirka shanaadii, anna shikaala, shikaalku, bayaadu rijlilyumna, lugta midig caddaankeeda inuu yahay. Asaadisu, kan lixaad, annahu shikaalku bayaadul yusra, lugta bidix inuu yahay caddaankeeda. Asaabicu, annahu bayaadu rijlayni, labada lugood bayna isla cad yihiin oo dambe.
Labada lugoodoo hore waxay u yaqaanaan iyaga yadayn. Athaaminu kan sideedaadna annahu bayaadulyadayni, labada lugoodoo hore caddaankooda inuu yahay weeye shikaalku. Ataasicu kan sagaalna bayaadulyadayni wa rijlin waaxida, labada lugooda hore iyo lug dambe oo isla cad. Alcaashiru kan tobnaad bayaadu rijlayni wa yadin waaxida, labada lugoodoo dambe iyo lug hore, waa tii hore cagsigeed. Xakaa haadihi alaqwaala asabcata Almundiri, sheekhaasaa soo xikaayooday fii xawaashiihi. Waalhalaathatu aluwal, saddexda hore mashhuuratun, Imaamu Suyuudi saasuu leeyahay, saddexdaasaa mashhuura. Wathaalithu, saddexdooda midka saddexaad oo minhaa saddexdooda ka midina huwa ladii kii weeye fusira bihi shikaalu, shikaalka lagu fasiray fii xadiidi Abi Daawuud. Falakhdu, qaadashada markaa bihi tafsiirkaa saddexaad la qaataa awlaa habboon uu yidhi, liannahu tafsiirkaasi imaa min kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kalaamkiisa uu ka mid yahay, oo min kalaami raawi, ama raawiga kalaamkiisa inuu ka mid yahay, wahuwa raawiguna acrafu, asaga dadka kale ka oqoog, bitafsiiri lxadiidi, xadiidka la fasiridiisa. Waayahay, wuxuu yidhi xadiidkii baan ku laabanaynaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanii Saalim bnu Cabdiraxmaan can Abi Zurcata can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kariha, wuxuu kahdayaa shikaala, midabka shikaalka ah oo min alkhayli, fardaha xaggooda, astaantaa shikaalka la yidhaah, nabigu waa kahday sala allahu calayhi wasalam. Waa kana tafsiirkii mufasirku, sheekha kitaabka iskaloo musanifka ah tafsiirkiisii. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi min baabi tajriid: ashikaalu, shikaalku, min alkhayli xaalu ahaaday fardaha xaggooda, an takuuna inay ahaato weeye alaau qawaa'ima, saddex qoob, muxajalatan mid la caddeeyey inay ahaato, saddex qoobaa la caddeeyey. Wa waaxidatun, an takuuna waaxidatun, midna waa inay tahay mutlaqatan, mid laga sii daayey caddayntii oo aan caddayn iyadu. Marka saddex qoobaa cad. Ow takuuna alhalaathatu, ama saddexda waa inay ahaadaan mutlaqatan, mid la idlaaqay oo la sii daayey, wa rijlunna ay ahaato lugi muxajalatan, mid la caddeeyey. Waa bilcagsi. Labadaa tafsiiruu ku fasiray. Wuxuu raaciyey intaas Imaamu Nasaa'i: walaysa, ma ahan sha'nigu, yakuunu ahaanayo ashikaalu, shikaalku, ilaa fii rijlin, lug maahane, walaa yakuunu fii yaddin buu yidhi. Dhinaca yadda ma ahaado, yadda looma isticmaalo ee lugtaa loo isticmaala, rijliga. Weli fardihii aan ku jirnaa oo kitaabulkhayl aan ku jirnaa. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu shu'mi lkhayli, faraska baasaysigiisa baabkiisii weeye. Halkaana wuxuu u tarjamaystay sheekhu saddex shay oo dadku ay baasaystaan inuu farasku ka mid yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid wa Muxamed bnu Mansuur. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Muxamed bnu Mansuur oo u sugnaaday. Damiirku mar hadduu damiirulqaa'ib yahay, ilaa aqrabi madkuurina loo celiyaa. Wallafdu lahu limuxamed bni Mansuur. Qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadaanaa Sufyaan can Zuhri can Saalim can abiihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ashu'mu, baasaysigu, fii alaaatin, saddex dhexdooda u ahaaday: almar'ati, qofka dumarka, walfarasi, iyo faraska, iyo wadaari, daarta. Dumaroo dhan iyo fardoo dhan iyo guriyoo dhan maahan, way kala duwan yihiin. Axaadiista kale ayaa fasirta, xadiidkani hadda waa mujmal. Haweenayda shu'migeeda waxaa lagu tilmaamaa laba shay: inay carab dheer tahay oo aysan aadaab lahayn, iyo inay madhalays tahay, labadaasaa lagu tilmaamaa. Faraskana waxaa lagu tilmaamaa inuu jamuux yahay, madax adag oon la tababari karinin, ama maaragtay goobaha dagaalka iyo aan dheeraynoo wixii loogu talagalay aan laga helaynin. Daartana waxaa la yidhaahdaa laba maado midkood weeye: inay cidhiiri tahay, daar cidhiirihii waa dhibi, qofku gurigu cidhiiri ku yahay shumi waa ku yeeshaa, deris xun inuu leeyahayna waa ku yeeshaa. Mawaadicdaas weeye, dumar oo dhan maahan waxaa la leeyahay shumiyay leeyihin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Macnun qaala xadaanaa Malikun walxaaris bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Xaaris uu sugnaaday. Can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanaa Malikun can Ibni Shihaab can Xamzata wa Saalim. Xamze iyo Saalim xaggiisa ayuu Imaamu Zuhri ka wariyey, ibney Cabdillaahi, Cabdullaahi labadiisa wiil ah.
Xamsaha iyo Saalimku isla dhasheen, ibnay Cabdilaahi bni Cumar. Can Cabdilaahi bni Cumar ay ka wariyeen radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashu'mu, shu'migu haddiiba shu'mi jiro, fi daari, daarta dhexdeeda u ahaada, iyo walmar'ati, haweeneyda, iyo walfarasi, faraska. Walfarasi sidaasaa maqsuudku yahay, shu'mulfaras. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadatanaa Khaalidun qaala xadatanaa bnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin, Jaabir xaggiisa wuxuu Abu Zubayrku ka warinayaa, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: in yaku, hadduu ahaanayo shu'migu, fii shayin, shay dhexdii, fa fi rabcati, mansilka, daartii, daarta dhexdeeda u ahaanaya, iyo walmar'ati, haweeneyda, iyo walfarasi, faraska. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: baabu barakati alkhayl, faraska barakadiisa baabkiisii weeye. Hadba mowduuc oo fardihii ku saabsan ayuu imaamku u tarjamaysanayaa. Mar calaamooyinka iyo astaanta lagu yaqaano fardaha say u kala fiican yihiin, mar fardaha jeclaanshahooda la jeclaado, mar shu'miga waxyaabaha la baasaysto inay ka mid yihiin, haddana barakatul khayr ayuu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Isxaaq bnu Ibraahim. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: amba'anaa, waxaa noo warramay Annadru. Qaala Nadri wuxuu yidhi: xadatanaa Shucba can Abi Tayaax. Qaala wuxuu yidhi Abu Tayaax: samictu, waxaan maqlay Anasan, Anas. Xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: wa anba'anaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadatanaa Yaxya qaala xadatanaa Shucbatu qaala wuxuu yidhi Shucba: xadaanii Abu Tayaax. Shucbaha ayaa sanadku isaga soo dhacaya. Multaqa alisnaadayni waa Shucbatu bnu Lxajaaj. Qaala wuxuu yidhi Shucba: xadaanii Abu Tayaax can Anas bni Maalikin. Qaala wuxuu yidhi Anas bni Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: albarakatu, barakadu, fii nawaasi lkhayli kaa'inatun, waxay ahaatay fii nawaasi lkhayli, fardaha foodahooda dhexdooda ayay ahaatay buu yidhi barakadu, oo khayrku halkaas ayuu ku jiraa. Qaala alimaamu nasaa'iy: baabu fatli naasiyati alfarasi, faraska foodiisa la soohideeda ama maleegiddeeda, maleegid iyo soohid baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Cimraan bnu Muusa qaala xadatanaa Cabdulwaarith qaala xadatanaa Yunus can Camr bni Saciid can Abi Zurca ibni Camr ibni Jariir can Jariir qaala wuxuu yidhi Jariir: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaftilu, xaal uu maleegayo ama soohayo, naasiyata farasin, faras foodi, bayna usbucayhi, labadiisa farood dhexdoodana wuu ku maleegayo. Waayahay, sidaas ayuu yidhi saxaabigaasi. Wayaquulu, wuxuuna lahay nabigu sala allahu calayhi wasalam markaas: alkhaylu, farduhu, macquudun, kuwo lagu guntay weeye, fii nawaasiiha, foodahooda dhexdooda, alkhayru, khayrka lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo. Alajru huwa, khayrkaas fardaha foodooda lagu guntay, alajru, ajarka weeye, iyo walghaniimatu, haniimada marka jihaadka lagu galo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Leytu can Naaficin can Ibni Cumara can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: alkhaylu, farduhu, fii nawaasiiha, foodahooda dhexdooda, alkhayru, khayrku ahaaday, ilaa yowmi alqiyaama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Alcalaa Abu Kurayb ah qaala xadaana bnu Idriis can Xusayn can Caamir can Curwa Albaariqi qaala wuxuu yidhi Baariqigu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alkhaylu, farduhu, macquudun, kuwo lagu guntay weeye, fii nawaasiha, foodahooda waxaa lagu guntay buu yidhi, alkhayru, khayrkii, ilaa yowmi alqiyaama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna wa Muxamed bnu Bashaar qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Xusayn. Ibnu Idriisa Xusaynka ka soo wariyey sanadkii hore, haddana Shucba can Xusayn can Ishacbi. Horay Caamirow ka soo cabiray oo magaciisa, haddana nisbadiisuu ka cabiray, waa isku sheekh. Can Curwata ibni Abiljacdi, waa Curwa Albaariqi, annahu baariqigu samica anabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Alkhaylu fardaha macquudun kuwa lagu guntay weeye fii nawaasiha foodahooda alkhaylu khayrkii, alkhayru khayrkii ilaa yowmi alqiyaama. Alajru ajarka ah khayrku ku bayaanay iyo walqanam iyo walmaqnamu qaniimada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah akhbaranaa Camru bnu Cali qaala anba'ana Maxamed bnu Jacfar qaala anba'ana Shucbatu can Cabdillaahi bni Abi Safar can Ishacbi. Camiru Shacbi Xusayn yaa hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Abi Safar. Can ishacbiyi can Curwata qaala wuxuu yidhi Curwa Albaariqi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: alkhaylu farduhu macquudun kuwa lagu guntay weeye fii nawaasiha foodahooda alkhayru khayrka ilaa yowmi alqiyaama. Alajru ajarka ah khayrku iyo walmaqnamu haniimada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan qaala anba'ana Shucbatu qaala wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii waxaa ii warramay Xusayn. Cabdiraxmaanka mutaabic noqonaya riwaayaadka hore ee Shucba soo wariyey markaan fiirino. Waayahay, akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi Shucba Xusaynun Xusayn iyo Cabdullaahi ibnu Abi Safar annahumaa labadoodu samicaa waxay maqleen Ashacbiya yuxadisu xaal uu ka sheekanayo can Curwa ibni Abiljacdi can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama ayaa Curwuhuna ka sheekaynayey. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: alkhaylu fardaha macquudun kuwa lagu guntay weye fii nawaasiha foodahooda dhexdooda alkhayru khayrka ilaa yowmi alqiyaama. Alajru ajarka ah khayrku iyo walmaqnamu haniimada. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.